Wasiir Fiqi iyo Jenaraal Odowaa oo la wareegay qalab loogu talagalay fashilinta qaraxyada. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo markan godkeeda biyo ugu soo galay. Dowladda Ingiriiska oo keentay qalabkii ugu dambeeyay ee casri ah ee looga hortegayo qaraxyada la diyaariyo iyo weerarada lasoo maleego. Qalabkan dowladda Soomaaliya ay la wareegtay, diyaarinta ciidanka xoogga dalka iyo qalabeyntooda, xog ku saabsan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay Muqdisho oo ay wada qaateen dowladda Ingiriiska xubno ka socday iyo sidoo kale taliska xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Aynu ku horeyno wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dowladda Ingiriiska kala wareegay qalab casriya oo loogu talagalay fashilinta iyo ka hortagga qaraxyada argagixisadu ay soo maleegto. Qalabkan oo ah midkan idiin muuqda ayaa waxaa lagu wareejiyey waaxda sancada ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ku wareejiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska ama safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, waxaana safiirku uu kadib kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga markii qalabkan uu wareejiyey, isaga oo ballanqaadyo kale oo waaweyn sameeyey. Tallaabadan ay qaaday dowladda Ingiriiska ee qalabkan casriga ah oo lacag ku dhow 1 milyan ku baxday ayaa waxa ay dowladdu kala wareegtay maanta, iyadoo oo sidoo kale qalabkan casriga ah ee qaraxyada looga hortago. Sida idin muuqatana, sarkaalkan oo ah mid ka mid ah xubnaha loo diyaariyey ayaa waxa uu qalabkan tijaabadiisa koowaadba marsiiyey isaga oo ay dul joogaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qalabkan waxa uu helinayay gaadiid dagaal oo dowladdu ay la wareegto maanta. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaana dhankooda dowladda Ingiriiska la wadaagay xogtii ugu dambeysay dagaalka, halka uu marayo iyo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii dalkan looga xoreyn lahaa cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Khudbada ayay ka jeediyeen goobtii ama madashii lagu bixiyey qalabkan oo ay kula wareegeen, waxaana kadib qalabkan ay dowladda federaalk Soomaaliya maanta la wareegtay durba laga howlgelin doonaa furmaha dagaalka iyo goobaha markaasi loogu talagalay in koontaroolada waaweyn ciidamadu ay dhigtaan. Qalabkan ayaa ah mid qaarkood uu ku xiran yahay kaamirooyinka lagu ogaado qaraxyada, iyada oo xog baaris dheer oo ay sameeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay ku dalbadeen qalabyo casriya oo ay ka mid yihiin dronista qaraxyada qaada, kuwa waxbasaasa iyo agabyo kale oo maalinba maalinta ka dambeysa si tartiib tartiiba usoo gaaraya dalka. Waxaana ugu dambeysay maanta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigaba ay la wareegeen qalab casri ah oo weliba noocii ugu dambeeyey ee kaamirooyinka lagu ogaan karo qaraxyada iyo waxyaabaha lamidka ah, weliba qalab ka hortegaya ayay maanta la wareegeen. Taasina waxay ka taageeri doontaa in laga hortago dhagarta cadowga argagixisada Al-Shabaab marba marka ka dambeysay usoo maleegaan shacabka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee dagaalka adag iyo halganka ku jira.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen iyaga oo ku jira rafashadii ugu dambeysay xaafadihii ama guryihii dadka rayidka ee ku yaalay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa AUSOM, ay ka mid ahaayeen howlgallada ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidanku ay ka sameeyeen aagga Owdhiigle. Goobtan ayay hareereeyeen ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka, waxaana sidoo kale muddooyinka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii socday ee ciidanka dowladdu ay wadeen ay sababeen ama ku qasbeen argagixisada Al-Shabaab in ay gubaan guryihii dadka shacabka ahaa ee ku sugnaayeen halkaasi, si aanba loogu tegin deegaanadaasi qaarkood.
Meel gabaad laga dhigan karo. Horey waxay dhacdooyinkan oo kale kooxda uga sameeyeen Bariire, Sabiib iyo Caanoole iyo tuulooyin kale oo u dhow dhow oo ay dab qabadsiiyeen ka hor inta aysan ciidanka dowladda iyo ciidamada Midowga Afrika aysan la wareegin magaalooyinkaasi. Hadda Owdhiigle ayay dadkii shacabka ahaa kooxda ku qasbeen inay isaga baxaan magaaladaasi, waxaana kadib ay bilaabeen inay gubaan guryihii dadka rayidka ah. Ilaa iyo shalay ayay dab qabadsiinayeen oo saacadihii ugu dambeeyey shalay, xalay ilaa iyo maanta waxaa lasoo warinayaa in Awdheegle ay ka socoto dhacdadan xanuun kale ee dadkii rayidka ahaa guryahoodii iyo hantidoodii ay ku gubeen argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo ciidamada Midowga Afrika ayaana kaabiga ku haya qabashada magaaladan, waxaana ay qeyb ka tahay Awdheegle goobaha istaraatiijiga ah ee argagixisada Al-Shabaab ay u arkaan haddii ciidanka dowladda ay galaan in ay markaasi jab xoogan kooxdu ay sii gaarayso, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa ay ku dhaqaaqayaan kooxdu falal argagax leh iyo dhibaateynta, burburinta iyo beegsiga hantida shacabka. Si gaara waxay u burburinayaan hadda oo ay u gubayaan guryo dad rayida oo maato ah muddo dheer ay dhisayeen, ay ku hanti beeleen, waxaana hadda falkan uu yahay mid weli ka taagan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen ciidamada dowladda iyo ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM ku howlgalaya, gaar ahaan kuwa sektarka Uganda ee jooga gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaa ka socday gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkan ay qeyb ka ahayd goobaha sida gaarka ah ay dowladdu u daneynaysay in gacanta ciidanka ay usoo gasho. Shabeellaha Hoose meelo badan oo kamid ah waxay argagixisadu ku waayeen maleeshiyaad badan iyo horjoogayaal, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa kooxda gaarayay jab xanuun badan iyo sidoo kale khasaaro xoogan oo dhan walba leh. Waxaa hadda socda dadaaladii ugu dambeeyey oo ciidanka dowladda iyo ciidanka Midowga Afrika ay ku doonayaan inay gudaha u galaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo hanti burburin xilligan ay ka wadaan xubnaha argagixisada ah ee Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah dhibaateyn uga waday halkaasi.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.